الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واقتفى بأثره إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأحبة في الله، waxaan ku jirnaa bil weyn oo barakaysan ayaan ku jirnaa. Bishaasna waa shahrullaahi almuxaram. Nabiga calayhi salaatu wasalaam magaca ugu yeeray hadda aan nidhi shahrullah, bisha Ilaahay. Ilaahay baa loo idaafeeyey. Shayga mar haddii Ilaahay loo idaafeeyana, wuxuu tusinayaa tashriif iyo fadli iyo karaamo dheeraaduu tusinayaa, sida baytullah, naaqatullah, cibaaduraxmaan. Dadka Ilaahay loo idaafaynayo ama ashyaadaas waxay tusinayaan shaygaas inuu karaamo leeyahay iyo fadli leeyahay. Bishaana nebiga wuxuu ku magacaabay shahrullaahi almuxaram, bisha Ilaahay ee xurmad iyo ixtiraam leh, weynayn leh. Bishaan bilaha hijriyada waa bisha ugu horeysa. Sanad baa noo soo dhammaaday, 1441 waan soo dhammaynay, 42aan hadda bilownay. Meesha waad ka dheehan kartaan hijriyada bisha ugu horeysa wey. Awalu shuhuuri sana alhijriya ayaa noo bilaabatayoo maalinka sagaalaad baan maanta maraynaa. Bisha waxay ka mid tahay afarta bilood ee ashhurulxurum loo yaqaano, afarta bilood ee xurmada leh ee la weynaynayo ee la ixtiraamayo, la taqdiirinayo ayay ka mid tahay, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ku sheegay. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ina ciddata shuhuuri, bilaha sanadku tiradoodu, cinda Allahi, Ilaahay agtii, 12 shahran wey. Qof wax ku siyaadin kara oo ka goyn kara ma leh. 12kaas bilood ee sanadka ku sugan waxay ku sugan yihiin fii kitaab illaah yowma khalaqa asamaawaati waalard. Laga soo bilaabo maalintaas bilaha sanadku waa 12 bilood. Kadib Rabbi wuxuu yidhi: minhaa arbacatun xurum. 12kaas waxaa ka mid ah afar bilood oo xurmad leh. Xataa jaahiliyada qabla alislaam, nabiga intaan la soo bixinin, bilahan way weynayn jireen oo way ixtiraami jireen, dagaallo mayna geli jirin. Xataa haddii ay arkaan aabbahooda ninka dilay, bilahan haddii uu ku soo aado aragtidooda ay ninkaa arkaan, mayna taaban jirin, say u ixtiraamayaan. Macalasaf maanta muslimiinta kama warrayaan bilahan xurmadooda iyo ixtiraamkooda ee Rabbi kitaabkiisa ku yidhi: minhaa arbacatun xurum, dalika addiinu alqayim, falaa tadlimuu fiihinna anfusakum. Bilahan dhexdooda naftiinna ha dulminina. Naftiinna maxaa laga wadaa? Waa walaalaha kula dhashay ama kula nool. Laa taqtuluu anfusakum markii la leeyahay, naftaada ma aha. Haddaad walaalkaa disho, ka'annamaa adigu nafta aad dishay wey. Walaalka haddii aad dulmisana, ka'annamaa naftaada aad dulmisay wey. Maxaa yeelay muslimiinta waa jir waaxid, hal jasadoo waaxida weeye. Kaljasad alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisahri walxumaa. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuu caddeeyey bilahan xurmada leh. Wuxuu yidhi: assanatu 12 shahr, sanadku waa 12 bilood, minhaa arbacatun xurum, afar bilood oo xurmad leh ayaa sanadka ku sugan, 12kaasi ku sugan ama ka mid ah. Afartaas nabigaa caddeeyey sala allahu calayhi waaalih wasalam. Maanta badankeenna haddii nala weydiiyo afartaas bilood ee minhaa arbacatun xurum ii sheeg haddii lagu yidhahdo, oday 80 jira ama 60 jira, islaamnimo iyo culummo un la soo noolaa, yaan sheegi karin. Maanta nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: halaaatun mutawaaliyaat, saddex way isxigaan. Saddexda isxigaan bishaan aan ku jirna ugu dambaysa, bishaan iyo labada bilood ee ka horraysa waa saddexda isxigaan. Bishaan waa Muxaram, waxaa ka sii horraysay Dulxija, bishaana waxaa ka sii horraysay Dulqacda. Saddexdan way isxigaan. Ramadaanka haddii laga soo gudbo, Shawaal ka soo gudub, saddexda Dulqacdati wadulxija waalmuxaram, saddexdan way isxigaan. Bisha afraad ee nabiga wuxuu ku magacaabay Rajabu Mudar, bisha Rajab ee reer Mudar loo yani loo nisbeeyey.
Iyaga ayaa aad u weynayn jiray. Rajabu Mudar ayaa loo yaqaanaa, allatii bayna Jumaada wa Shacbaan, bisha Shacbaan ka horraysa. Waa Shacbaan, Ramadaan soomaan, bisha ka horraysa yaa la yidhahdaa Rajab. Afartan bilood ayaa ashhurulxurum ah. Marka in la xurmeeyo oo la weyneeyo fadli ziyaaday leeyihiin, fadli ziyaadaa ayay leeyihiin. Bishaan marka waxaa shahrullaahi almuxaram loogu magacaabay, afartaas bilood ee xurmada leh ayay ka mid tahay. Haddana yani bishaana ugu fadli badan siday culummadu ay yidhaahdaan. Maxaa haddana shahrullaahi almuxaram loogu magacaabay? Waxaa loogu magacaabay dhexdeeda muslimiintu ma banaysanayaan, dhiigay daadinayaan, xataa dagaalihii jihaad ma qaadayaan. Waa la ixtiraamaya, waa la weynaynayaa. Waaya, Rabbi wuxuu yidhi marka: falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Bilahan afarta dhexdooda naftiinna ha dulminina. Oo bilaha kale dulmi ma la ogol yahay? Maya. Bilahan haddii dulmi la sameeyo, dembiga ku soo gaaraya ka badan oo ka weyn bilaha kale. Falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Qataada ibnu Dacaama Asaduusi, mufasirun muxadith taabiciyun jaliil, wuxuu yidhi isagoo aayaddan fasiray falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, wuxuu yidhi dulmiga qofka uu geysanaya bilahan dhexdooda ayaa acdamu khati'atan wa wisran min adulmi fiima siwaaha. Yaa gef, xagga gef iyo dembi ka weyn bilaha kale waxa la samaynayo. Marka wain kaana adulmu calaa kulli xaalin cadiiman buu yidhi, dulmiga mar kasta waa weyn yahay, laakiin dulmiga bilahan qofka uu geysanayaa ka dembi weyn. Wuxuu kaloo Qataade yidhi isagoo hadalkiisa sii wata, Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa iyo khalqigiisa iyo uunkiisa wuxuu rabuu ka doortaa. Malaa'igta Ilaahay wuxuu ka doortay rusul, bini aadankan iyo basharkanna Ilaahay wuxuu ka doortay rusul. Kulli rusul kama dhigin Rabbi. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusula wa min annaas. Ilaahay baa fadilay. Bilahana Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka fadilay oo uu ka doortay bisha Ramadaan iyo ashhuru lxurum yuu Rabbi ka doortay subxaanahu wa tacaala. Hadalka lagu hadlayana Rabbi wuxuu doortay oo uu fadilay dikrigiisa. Dikri haddii lagu yidhaahdana waa xuskiisa. Waxa ugu horreeya waa Qur'aanka. Hal xaraf qofkii akhriya 10 ayaa loo qorayaa. Man qara'a xarfan min kitaabi illahi falahu bihi xasana waalxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aqulu alif laam mim xarf, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wamiimun xarf. Dikri haddii lagu yihahdo Qur'aanka awal ah, inaa naxnu nazalna adikra wa inaa lahu laxaafiduun waanzalna ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Iyo adkaarta kale Rabbi lagu weynaynayo: subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, laa xawla walaa quwata ila billah, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Kalaamkana Rabbi wuxuu ka doortay oo uu ka fadilay dikrigiisa. Ilaahay qofkii xusa ajar badan buu helaya, sida meelo qaara Nabiga calay slam uu ku caddeeyey, yidhi: kalimataani khafiifataani cala allisaan, haqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila Alraxmaan, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Laba kelimadood carabkana aad ugu sahlan, miisaanka aakharana kuu cuslaynayaan, xag Rabbina aad looga jecel yahay. Ma garanaynaa? Subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Bal fadligeeda fiiri. Laakiin lama waafajiyo qofka Ilaahay khayr la doono mooyaane. Maanta oo dhan turug hadal baad wadaa, dikri iyo adkaar maba xasuusanaysaba. Qofkii Ilaahay khayr la doona unbuu xasuusinaya. Shay culimmadu waxay yidhaahdeen, haddii aad aragto shay ajar lagu sheegay, shaygan ajar fulaan iyo fadli fulaan ayaa ku sugan haddii la yidhaahdo, qofkii Ilaahay khayr waafajiya unbaa Ilaahay waafajinaya. Dhammaantoo dhan sheeko iyo siyaasad iyo waxaan loo joogin, fadhi ku dirir iyo macna waxaan samaynayna fiiri. Marka kalaamkaasa Rabbi doortay, dadka dikrigiisuu Rabbi doortay. Xagga dhulalkana Rabbi wuxuu ka doortay oo uu fadilay masaajidda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: axabu albilaadi ila Allahi masaajiduha. Masaajidda Ilaahay doortay. Waaya, xagga habeenadana Leylat lqadri buu Rabbi doortay oo fadilay. Maalmahana Rabbi yowm aljumca Ayaa sayidul ayaam uho fadilay. Marka Ilaahay wuxuu rabuu fadilaa. Qataada marka wuxuu yidhi: "Facadimuu maa cadama Allah." Ilaahay wixii uu weyneeyey weyneeya oo taqdiiriya oo ixtiraama. Fainamaa tucadamu alumuuru bima cadamaha Allah. Umuuraha iyo arrimaha waxaa lagu weyneeyaa Ilaahay wixii uu ku weyneeyey. Marka inaan la soconno wey, marka wixii Ilaahay weyneeyey aan weyneyno. Marka bishan aan ku jirno waa bil fadli badanoo fadaa'il fara badan ayaa ku sugan. Waxaana laga doonayaa soonka inaan badsanno ayaana laga doonayaa, waayo Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: soon la soomaya ma jiro bacda Ramadaan ka fadli badan bishan soonkeeda. Afdalu siyaami bacda Ramadaan shahru llahi almuxaram. Waay hal iyo laba iyo saddex iyo sagaalaadka iyo tobnaadka besa maaha, badso. Kulli ma soomaysid, laakiin intaad kari karto badso. Salaad la tukadana waxaa ugu fadli badan, salaad la tukado bacda fariidada kadib waxaa ugu fadli badan waa salaatu lleyl. Markii qofku habeenkii uu soo toosayo, yunaaji rabbahu subxaanahu wa tacala, rabbigiisa uu la faqayo ee la showrayo, wax weydiisanayo. Marka khaasatan inaanan haafil ka noqonin weeye bishan, maadaama aan ku jirno maalmaha Ilaahay fadilay iyo bilaha Ilaahay uu fadilay, waa inaan la soconnaa oonan anagu dad aan waxba garanaynon mooganaan aanan ku sugnaanin. Khaasatan haddii aadan wax badan ka soomi karin bishan, maalintan hadda aan ku sugannayo sagaalaadkeeda ah iyo berri oo tobnaadkeeda ah, inaanan ka qaafil noqonin, khaasatan berri yowmu Caashuraa. Fadli badan baaba ku soo arooray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aad buu ugu dadaali jiray bishan inuu soomo, ama maalinka Caashuraa inuu soomo aad buu ugu dadaali jiray. Cabdullahi ibnu Cabbaas baa wuxuu leeyahay, nabiga ma arkin buu yidhi sala Allahu calay wasalam isagoo maalin soonkeeda ku dadaalaya, maalinkaasoo uu ka fadilayo maalmaha kale. Ma arkin buu yidhi ilaa hada alyowm, maalinkan tobnaad mooyaane, Cashuraa buu ka hadlaya oo berrita hadda ku aadan, iyo bisha Ramadaan soonkeeda, labadaanu fadili jiray buu yidhi Cabdullahi ibnu Cabbaas. Markale nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: siyaamu yowmi Caashuraa, maalinka Caashuraa ee tobnaad ee bishan Muxaram soonkeeda, axtasibu cala Allah, Ilaahay baan ka rajaynayaa, an yukafira asanata alatii qablahu, sanadka lasoo dhaafay oo dhan Rabbi inuu ku dhaafo dembi wixii sakaa'ir ah. Maxaa dembi samaynay? Dembi fara badan ayaan samaynay. Maalinka berri ee nugu soo aadanaya yowmu sabti ah waa yowmu alcaashir hadda aan ka hadlayno, Caashuraa. Maalinkaas waxaa lagugu dembi dhaafayaa sanadkii sanadkan soo dhaafnay oo dhan wixii dembi aad samaysay oo sakaa'ira. Ilan kabaa'irtu waxay u baahan yihiin, kabaa'irta tawba ayaa looga baahan yahay qofka inuu towbad la yimaadaa, laakiin wixii sakaa'ira maalinkaas berriyaa lagugu dhaafaya. Marka waa inaan soonnaa, xaafadaha aan ku baraarujinnaa, xaasaska, weliba carruurtana aan soominnaa. Salafku saasay ahaan jireen, saxaabadu carruurtooda kuwooda yara kuuskuusanee soon kari kara way soomin jireen. Hadday gaajo dareemaan waxay ku ciyaaraan bay siin jireenoo way maaweelin jireen ilaa gabalka uu dhaco. Marka carruurtana aan soominno. Fadligaas dadkao dhan baa ka faa'iidaystaan. Naftaada waxaad la jeceshahay reerkaaga iyo carruurtaadana la jeclow waaya. Marka hal maalin oo sanad dembi aad samayso, dunuub aad samayso lagugu dhaafayo, wax yar maaha, waa berri. Waxaa kaloo wanaagsan maalinkaas inaan hal maalin ku daro. Waxaa la rabay nabiga calayhi salaatu wasalaam markii loo sheegay oo la yidhi maalintan Yahuudda iyo Nasaarada weynaynayaan oo way soomayaan, markaasuu yidhi sanadka soo socda inagu soo aadan haddii Ilaahay uuna gaarsiiyo uu yidhaahdo sagaalaadkaan soomayaa buu yidhi. Waa niyooday nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin ma gaarin sanadkii uu rabay, ma gaarinba, ka hor buu dhintay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka maalin yaana maalintan hadda aan ku jirnay sagaalaadkana soonku waa sunna, nabigaaba tamaniyey oo niyeystay. Haddiise maanta aadan soominna, tobnaadka markaad berri soonto maalinka ku xiga axaddana ku dar. Haddaad ku sii darsatana bishan waxaaba la rabaaba soonka in la badsado. Marka wax dhiba jira male. Hal mas'alo oo dadku hadda maalmahan aada noo weydiiyaan oo dee culimmaduna isku khilaafsan yihiin, maalin sabti ma la soomayaa sheekh, maalin sabti ma la soomayaa, yaa aada u badatay. Meel kastood marto nin kastaa ku qaban, jid kastood marayso.
Annagu waxaan leenahay waa la soomaya, waa la soomayaa. Xadiidka soo arooray oo baabka ku soo arooray ee nebiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey ee uu yidhi laa tasuumuu yowma asabti, maalinta sabti ha soomina wixii laydinku waajibiyey mooyaane. Horta xadiidka sugnaanshihiisaaba laysku haystaaba, culimmada badankooda waa daciifiyeen, kuwa sugayna waa jira oo saxiixiyey, kuwa daciifiyey oo yidhi xadiidka daaqadda ka tuurana wayba jiraanba. Haddii marka xadiidka uu daciif agtaa ka noqdo wax ku haystaba ma leh. Haddii xadiidka uu la leeyahay waa sugnaaday aad leedahayna waa la iswaafajin karaa, wax mushkilaa ma leh. See laysu waafajin karaa? Maalinta sabtida soonkeeda inaad sabtinimo la raadsataa la diiday, ee wixii sabab leh yowmu carafa, caashuraa, ayaamu lbiid, sawmu yowmin wa iftaaru yowmin, haddii maalmahan oo kale uu ku soo aado dee mushkila male, markaas wax mushkilaa male. Laakiin sabtinimo inaad la raadsato, waxaa saas oo kale nabiga uu nahiyey inaad habeen jimco aad istaag iyo qiyaam aad ku gooni yeesho oo habeenada kale aan ku jirin, maalin jumco un aad soonto maalmaha kale aadan soomaynin, taana nahyiga ku soo arooray. Laakiin haddii maalin la raacinayo, laga horraysiinayo ama laga dambaysiinayo, ama aadan sabtinimo ooga qasdina sabab kale kugu xambaarayo, maxaa u soomaysaa? Waa sabtiyo saan u soomay ma dhehaysid. Maxaa u soomi? Caashuraa wey. Maxaa u soomi? Yowmu carafa wey. Maxaa u soomi? Ayaamulbiid wey. Maxaa u soomi? Caadadaydaa waxay tahay maalin baan soomi jiro, maalinna waan afuri jiray, sabtiaan ku soo aaday. Taasoo kale nahyi kuma sugno. Marka sida raajixay culimmadu u badan yihiin waa la soomi karaa. Culummo qabaan waa jiraan sida Sheekh Albani iyo culummo kale qabaan oo le sabti soon sunnaa maba la soomayaba, kuwa leh way jiraan. Laakiin waxaa raajixa nala rajaxan oo culimmaduna ay u badan yihiin intaan anagu baaroon aragnay in la soomi karo. Waxaa saasoo kale lamida mithaal, wakhtiyo la nahiyey in salaad sunnaa la tukadaa jirta. Wakhtigaasaa masaajid soo gashay bacda alcasri oo kale, ma iska taagnaani mise waad fadhiisani? Taxiyatulmasjid la'aanna ha fadhiisanina waa la yidhi. Idaa dakhala axadukum almasjid falaa yajlis xataa yusalliya rakcatayn, soo lama dhihin? Wakhtiga aad ku sugan tahana waqtu nahyi, ma taagnaan ilaa gabalkuu ka dhacayo mise waa tukani? Waa tukan. Oo maxaa u tukani? Sabab janaaza la keenay, qoraxdii baa madoobaatay xilligaas nahyiga. Marka dawaatul asbaab waa laga soo reebaya. Marka soonkaanna waa sabab buu leeyahy. Sababku waa caashuraa, carafa iyo noocaasaa loo soomaya. Laakiin sabtinimo miya? Maya, loo soomi maayo. Jumcanimona loo raadsan maayo. Marka saasana la rajaxan, waa la soomayaa, ha la soomo. Dumarka iyo xaasaska guryaha joogana ha la gaarsiiyo, caruurtana wixii soomi kara ha la soomiyo. Sala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam.